Laakiin waxa weeyaan dadku ma yaqaanaan halyagooga, ma yaqaanaan hiboolahoogana, waxa weeyaan inta badan ma yaqaanaan. Haddana sidaa ay tahay, waxaan aaminsanahay qof walba oo talent leh waqtiga hore uma saacido, imtixaanka toos marliba wuu maraa. Anigu fanaan si aan u noqdo ayaan ciidan u noqday. Marka horeba waxaa laygu yidhi waxa weeye maalin maalinba dariiska xidhanaysaa, miishaarkaagu waa intaa, waa la isoo siray marka horeba.
Bal haddii aadna dulgeysa qisada guurkaaga, Cabdirisaaqo.
Jacaylkii waxa weeyaan laabteeda waxaa ku duugan dushaanan ka muuqanayna haddaan furan lahaa dibnaha
dadkan ceshadan ilmada.
Dadkan ceshadan ilmada. Taasi ciyaar kumay iman. Ayaan jeelka Gabiley ku jirta. Intaa markaa heesta iyadoo jeelka ku jirtaan heesta sameeyey, iyada jeelkan ku dhex dhegeystay heesta, ma garata, jeelka dhexdiisa ku dhegeysatay heestaas. Ayaan aniga meherkayga wuxuu ka dhacay jeelka Gabiley.
Sideed isku barateen ayaan? Maxaa dhacayna markaad isbarateen? Imisaad xiriir wadeen?
Magarad, anigu rajo aan furla ahayn ma haysto, magarad, shil aan magaalada ku joogo ma haysto, bas waxa ku raaca ma haysto, magaala cid aan ka garanay ma jirto. Wiil dhalinyaran ah hobby baa igubayay fan, halkan ka imid waan garanayaa oo 10 sano wax ka yar layguma xukumaya haddaan ku laabto. Waxa weeyaan hore u soco iyuu yidhi, ma garata, hore u soco oo ha eegin qofka hadhay oo dambeeya, igsigu waa kii ku dhaafay qofkii igu hawlano, anigu ku hareeli maayo, halkaan ku socdan dhaweynay, adigu falki adimaday.
Ayaan imise xabsiga ku jirto ee xidhna dumaasho?
Niyo aniga run baan kuu sheegaya, qoriga inaan dhigo ciyaar horta may ahayn oon soo baxsado. Nimcaduna dadka qaar way uga dartaa, waana lumisaaye, midan hanuunka iga weecin baan Rabbo ku weydiistay. Adduunna laba laba wada jiro, guri calafku weegaaray ayaa waswaasiyo ifka kalada weerki keliyaadi. Halkaasaan kaaga tegaya.
Yaa salaam.
Macnaha dadkaasi wuxuu ka wadaa adduun, macnaha hanti waxba uma ogaba, jacaylkooda qani ku yihiin.
Waan gartay.
They are billionaires, ma garat? Waxba uma oga, ma garatay, faqri.
Waan gartay.
Xadhigga dhigay buu Anshaxo, soco bal. Ha. Bal ninka naagtaada kugu qabsada.
Aan aragnay.
Waxaan aragnay. Waxaan isleeyahay Ilaahay xadhiggaa un ha ku gaarsiiyo. Jacaylkayga waxa weeye xilligaas waanu halgamay, ma garat? Xididkeena kumaanaan kala tegin.
Salaam saaxiibayaal, magacayga waa Nasra Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad isku xirto ganacsatada iyo influencerska. Haddii aad u baahan tahay in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, laakiin aan la asneyd meelaa usoo martid dadkii kuu xayeysiin lahaa, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa Connectwave. Anigana qeybaa ka ahay. Waxaa kaloo shabakada ku mideysan dad badan oo caan ah oo ay ku xiran yihiin malaayiin dad kor u dhaafayso. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsigaaga kobcisid, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada hoose shabakada Connectwave.
Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Haddii aad barnaamijkan soo kali garaysay, waxaa marti noogu ah bodcastigan oo ka koobnaan doona laba xalqadood hobalka caanka ee aad wada taqaanaan, Cabdirasaaq Anshax. Barnaamijkan oo laba xalqadood ka koobnaan doona waxaanu ku eegi doonaa keliya laba qiso oo cajiib ah oo nolosha fanaanka la xiriirta. Midda koowaad waxay tahay fankiisa iyo sidii uu ugu soo bilaabay magaalada Jigjiga ilaa iyo Hargeysa. Cabdirasaaq Anshax waxa uu leeyahay qiso xanuun badan oo la xiriira kobaca fankiisa iyo halkii uu kasoo bilaabay. Wuxuu kasoo shaqeeyay xabsiga Jeel Ogaadeeniya ee magaalada Jigjiga, halkaasi oo uu fankiisa kasoo bilaabay. Waxaa jirta qiso xanuun badan oo ku laran fankiisa oo isaga iyo Jigjiga dhex martay. Hanka fankiisa sidoo kale waxa uu ka qaangaaray amaba uu ku kobcay magaalada Hargeysa. Waxa uu isaga oo baxsad ah kasoo baxsaday magaalada Jigjiga, isagoona soo gaaray magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu fankiisa si rasmi ah ugu qaangaaray amaba uu ugu bilaabay. Anshax waxa uu leeyahay qisa xanuun badan oo la xiriirta cadaalad darro iyo sidoo kale hami sare oo dhalinyaronimo ah oo kasoo bilaabatay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, isla markaana ku kobacday amaba ku qaangaartay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Qaybta koowaad ee barnaamijkan waxaanu isdul istaagi doonaa sida Anshax uu hamigiisa ugu u rumeeyey, isla markaana uu ku noqday qofka uu yahay maanta ee ah hobalkan Soomaaliyeed ee aad wada taqaanaan. Qaybta labaad ama xalqada labaad ee barnaamijka sidoo kale waxaanu ku dul istaagi doonaa qisada kale ee quruxda badan ee iyadana suurtagal ay tahay inay xanuun badan tahay ee la xiriira waayihii qoyskiisa amaba isaga iyo guurkiisa amaba qisadii jecel ee dhex martay isaga iyo marwadiisa ayaan. Waa markii ugu horreysay ee uu Anshax warbaahinta la wadaagay dhacdadaasi. Barnaamijkan labada xalqadood waxa uu gaar u yahay dadka fanka iyo soogaanta jecel, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee qisooyinka sida gaarka u jecel. Gebigiisaba waa barnaamij qisa ah oo aanu ku dul istaagi doona waayihii fanka ee Cabdisaaq Anshax iyo sidoo kale qisadiisa jeceelka ee noloshiisa isaga iyo marwadiisa dhex martay. Haddii aad kaliig soo garayso barnaamijkan, waxaan rajaynaa inaad waxuun ka fahmi doonta, isla markaana aad ogaan doonto qofka uu yahay Cabdisaaq Anshax. Waayihiisii adkaa ee Jigjiga ee uu kasoo shaqeeyay Jeel Ogaadeeniya, askarinimo ayuu soo maray, cadaalad darre ayuu ka tirsanaya deegaanka Soomaalida, laakiin ugu dambeyntii waxa uu fankiisa ku qaangaaray oo uu abaal ballaaran u haya Xidigaha Geeska iyo sidoo kale fankiisa oo qayb weyn ay ka qaadatay Hargeysa, Somaliland. Kusoo dhowaada barnaamijka Cabdijaliil Show iyo sidoo kale qisada dhabta ah ee la xiriirta hobalka caanka ee Cabdisaaq Anshax. Anshax, soo dhowo. Marka hore waanu kaaga mahad celina walaal waqtiga qiimaha badan. Marka labaad, qofka barnaamijkan soo kilay gareeya muxuu fahmi doonaa ugu dambeyntii?
Wax badan soo qariib dib ugu noqon doona. Marka mar haddii ay horta podcast marka afka dushan buu ka yahay, ma garatay? Laakiin podcast waa qofka noloshiisa. Noloshaadana waxa weeyaan halkaad maanta taagan tahay sibaad ku timitay, si ay noqotaba, ama orod ku imo oo waxa weeyaan halku soo caawiya ama rafaad ku imo, laakiin marxalad baa jirta idin dhex taalla oo idinka dhexaysa adiga iyo nafsadaada. Marka waa in qasab la maro, ma garatay, oo nafta loo sheego halka soo martay maanta iyo halkii joogto. Marka fanaanka ama dee waxa weeyaan iga soo sheegay, biniaadamku mid walba taariikh buu leeyahay, laakiin taariikhdooda ha ka run sheegaan, waa inta muhiimadda.
Waan gartay. Waa hagaag. Cabdisaaq, waan kaaga mahad celinaa marka hore waqtiga qiimaha badan. Mar labaad, haddii aan ku weydiiyo su'aal, dad badan Cabdisaaq Anshax ayay ku yaqaanaan, bal waxaad noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran, goormaad fanka kusoo biirtay, halkeed ku dhalatay? Intaan fanka loo gudbal, horta halkeed ku dhalatay, halkeed ku barbaartay, bal waayahaagii Cabdisaaq hadda aan aragna, Cabdisaaqii yaraa, bal haddii aad dib noo celiso marka hore, soo dhowow.
Nin horta dib baan idin celinayaa. Cabdirasaaq wuxuu ku dhashay Jigjiga, wuxuu ku koray Jigjiga, wuxuu ku barbaaray Jigjiga, wax ku bartay fankana ka bilaabay. Cabdirasaaq waa Cabdirasaaq Ismaaciil Cali Gooraan. Jigjiga waa meesha aan isku arkay macnaha hibadan. Markaan barbaaray kadibna aan isiri maad la dhex geshidee.
Waan gartay.
Horta Cabdirasaaq waa kaas.
Waan gartay.
Weli maynaan gudbin, isla Jigjigan joognaa.
Waan gartay.
Cabdirasaaq waxbarashadiisa iyo wuu isku dhex watay fankiisa.
Waan gartay. Waan gartay.
Fan ma ahayn markaas, macnaha fan anaa qalbiga kaga jiray, ma garata? Laakiin fan aan cid ku daba faylay. Runtii marka kooxay kala ahaayeen deegaanku. Fankuna xilligaa aad buu adkaa. Marka waxaa dhacday anu iskuulkan ka heesi jiray yaraantii.
Bal intaad horta fanki iyo iskuulka aanan u nimaanin, bal qoys noocee ayaad ka soo jeedaa? Bal haddii aad qoyska iyo qofkaad ahayd dibna sidoo kale noo sheeg.
Iyo maasha Allah, hooyadii iyo aabbahay halkii aan ku dhashay ayay degan yihiin.
Waan gartay.
Sidoo kale waxay la dhalatay sagaal caruuroo anigu aan 10 ku ahay.
Waan gartay.
Waxaan ahay weliba curad ku xigeen.
Waan gartay.
Wiil baa iga weyn.
Waan gartay.
Shacayb la yidhaaho.
Waan gartay.
Inta kale dhammaantay min hal sanaan kala weyn. Raggii maanta way is wada leekaadeen. Ma garata?
Haye.
Shalay tole iyo carruur yaryar ka soo tegey.
Haye.
Tobankaygii marxalado kala duwan, ninba waayihiiba meel, ma garatay, oo maanta ma wada joogaan, laakiin badidooda way wada joogaan, waana iska wada warhayaan. Allah daayay hooyadii iyo aabahayna. Hooyadii Basre Maxamed Xashi baa la yidhaha, aabahayna Ismaaciil baa, laakiin Ismaaciil cid bad taqaano.
Waan gartay.
Waxa weeye jacayl baan ku dhex dhashay, ayaan ku dhex dhalan horta. Biixii Basra la yidhaha aabahay hooyadii. Jacaylka ka dhexeeya waxa weeyaan Ilaahay isku daystay ilaa maanta. Bar dhaweed bay hooyadii ii timid Hargeysa. Wiil baa ii dhashay, wiilkay Saahir baa ii dhashay. Hooyaa ii timid markaa kadib, aabba taleefon iga day waayey moogta. Markaasaan ku aabba, iminka Ilaahay ku dhashay, ma jacayl baa waxa ku
Hooyo soo noqo.
Dawadii ma cuntay, biyay tukatay, suuqa iyana u baxay. Marka hooyadii aabbahay halkan aan ka salaamaya, maasha Allah. Anigu waan iska orod badnaaye, waxa weeyaan, laakiin aabbahay hooyadii buu noloshiisa u hibeeyey.
Waan gartay.
Marka weli Jigjigaan maraynaa.
Waan gartay.
Cabdijaliilow.
Waan gartay.
Ma Jigjigaan weli ku sii soconnaa mise waan ka baxnaa?
Okay, Jigjiga aanu sii joogna, bal waxaad noogu sheekaysaa hanka fanka markii kugu horeysay ee uu kugu dhashay iyo sidii uu kugu beermay markii iskuulka laga soo taga, bal maxaa xigay dibadda haddii aan usoo yar baxno?
Anigu waxa weeyaan wiil yar baan ahaa, 7 jira xilligaas. Qur-aanna waan dhigan jiray. Qur-aanka haddaan doono surwaalka waan ku tegi jiray, haddaan doono kuma tegi jiray, gara yar iga dheer baan xidhnaa, ma garata? Laakiin xilligaas riyaan arki jiray, ma garata? Niman dadku waxaan is haddaad ka sheekayso film buu soo daawaday ku odhanayaan. Riyaan arki jiray ilaa 10 jirkayga, riyadaas waan arki jiray. Riyadaas habeenkii markaan seexdo nin weyn baan noqonayay, ma garata? Stage baan markaa meel stagean ka heesaya, dad baa jooga, markaa dadkana way igu soo socdaan, ma garata? Laakiin anu xilligaa waxaan haystaa inay dilayaan meesha. Markaa boolis baa yimaada, booliska isaguna kala dhex istaagaa. Anu heestayda inta dhammaanaysa booliska heesa halka taagnaa, ana waan noqdaa markaan heesta dhameeyo, ma garata? Riyadaasi habeen walba waa arki jiray. Xilligaas waalidku ilmihiisa wuu yaqaanaa, ma garata? Anaa aabbahay wuu yaqaanay cod ahaan marka la yidhaha isagaan ka raacay. Isagu fanaan ma ahayn, laakiin dhalinyarimadiisii nabi ammaankiisa labaadkii iyo aroosyada ku galbin jireen cod ahaan. Marka aabbo wuxuu ii keenay record hal canjalad ku jirto, canjaladna bogna Xasan Aadan baa ku duuban, bogna Cabdi Tahliil. Waan intaas iyada intaan ku caqlaystay bay ahayd. Anu Soomaalina fanaan kale leedahayna ma qabo, waxaan qabaa labadan un inay Soomaali fanaan u leedahay. Haa, waan qaybsanahay heesaha. Marka xilligaas hal heesaan marka macnaheeda fahmi waaye. Waxaan is idhi muhiimadaadu inaad qaybtoon bay ahayd, laakiin macnaheeda markaad weynaataad fahmi doontaa. Marka heesta Cabdi Tahliil bay ku jirtay qaybtiisa. Ereyga jab haddaan fahmay, jabka kale ma fahmayn. Iska daa marka yaraantii, iska daa imikadan aanan bar fahmin heestaas, ma garatay? Heestaas waa heestuu leeyahay haddaan dhagax u yeedho yabadh baan ka helilaa, haddaan dhagax u yeedhi, kalgacayl yuhuunli yaryarays ma la yidhaha heestaa. Waxa weeyaan af Soomaaligeeda yaraantii kulama yaab ilaa imikadan dad badan ma garanayaan, ma garatay? Meel lagu macnaynayana inaan iska jajabsado anuu iska qiyaasta mooyaane cid aan macnaynaysana ma arag, ma garatay? Horta heestaasi mucjisa igu ahayd oo heestaha ku dhex jira bay albanka ahayd. Marka Etoobiya ma ahayn sida meelaha kale, maado ay jiraysa muusiga. Maadada muusigi waa ta keliya xamaasadda ay leedahay. Waxbarashada iyadana aadaa, ma garatay? Waxbarashadan kale iguma socoto. Tartan baa la geli karaa, kalaaskini kalaas kalaa gelaya, xataa haddana iskuulka tegin ardayda ay soo doontaa.
Dee inaad fanku anigu goormaad kusoo biirtay marka la yidhaaho, aan ma aqaan wixii aan kusoo biiray ilaa aniga riyada xataa, ma garatay? Riyadaasi iyada oo runa waan arkay, iminkaan arkaa, ma garatay? Meesha aan ka heesiyey hadda waa sidii, ma garatay? Dadkii waa igu soo socday xilliga waxaan qabay inay dilayaan, laakiin xilliga iminka maanta waxaan ogsoonay inay jecel yihiin, macnaha jecel igu soo socdaan, ma garatay? Wuu yimaada boolisku, wuxuu ka celiyaa stageka iyo fanaanka, ma garatay?
Waan gartay. Waan gartay.
Macnaha hadda markan heesta iyo mikrofoonka haysto waan dhex tagaa isla riyadii, waayo wixii unbaan arkaa un, ma garatay?
Waan gartay. Oo life ah.
Haa. Aabahay fanka iguma dhiiri gelin, ma garatay? Daana ima odhan, wadana ima odhan, khayr iyo midna iguma darsan, ma garatay? Laakiin aabbe ilbaxay dhalay, ma garatay? Rag badanna wuu dhalay. Macnaha nin walba wuxuu jecel yahay ama wuxuu ku fiican yahay ayuu ku tixgeliyaa. Dabcan maanta anuu aabbaan ahay, waan dareemayaa aabbahay wuxuu dareemayay maalintaas, ma garata? Wiilashayda dad badan way igula yaabi karaan fikradda haddaan arko yani hibo sideedii inuu ugu waalan yahay hibo ya waan caawinaya. Hibada uu leeyahay waan ku caawinaya. Waqti waqtigii maaha. Laakiin haddii uu qasbayo oo uu aabbaha fanaan ahaan magac uu ka faa'iidaysanayo, taasi may na kala bixin maysa. Taasi su'aalu dhaafaya maaha, ma garata? Waxa weeyaan saasay horta u socotay baashu oo fanku dee ma garanana waxay leedahay basaan baan u dhex soconay. Ani iskuulkanaba ii ahaa, ma garatay? Oo iskuulkan xataa albanka Cawaale tusmaa soo baxay anoo iskuulka dhiganaya, waan qaybay albanka gebigiisiiba, ma garatay? Waa aniga imtixaan dhibcaha waxaan ku helaya iskuul ku baasayo maadooyinka kale, maadadan baa ugu eg, ma garatay? Maadadana maanta hataan aan green ka haysan waayo waa igu ceeb moogta, waxbarasho kale igu socotee.
Waan gartay.
Ya?
Waan gartay.
Markii dambe waxaa ii soo raacda, ii soo sheegay macnaha low sharciga oo kale iyo, magarata, civic iyo historyga iyo waxyaalaha maadooyinkaas maaragtay. Horta chemistry iyo physics kuwa naarta laga keenay, magarata, shaqadii may ahayn. Marka halkaasaan horta ka bilaabay. Markii dambe macallimiintii, waan xasuustaa macalinka maalintii ugu horreysay hees uu yidhi hees. Hees baan qaaday. Markaan bilaabay wuxuu igu yidhi jooji. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Hees kuleeg bilow buu yidhi, moogta. Ma garanaya ku yidhi anu heesta ileeg, ma garatay? Macnaha heesta aan qaadaya iyo da'da aan taagan xilliga isma laha, ma garatay? Haa, anigu 10 ma gaadhin. Marka hees baan qaadayaa Xasan Aadan leeyahay forja, ma garatay? Goodbye jow gacalaya geestaa doontiinuqa halkana forjan wadaa. Markaase kuma garanayo heese kale wad buu igu dhamee. Kadib markii dambe waxaa la sameeyey ardayda in break timeka banaanka ardaydu baxaysay, halis bay kaga timid in baabuur marto, ma garatay? Highway baa hormarayay. Kadib maamul iskuulka wuxuu keenay Cabdiqaadir Xaraare la odhan jiray, albaabka la xiri jiray. Markaa waxaa la soo saaray markaa intan waxa weeyaan hadday 5,000 yihiin iyo hadday 10,000 yihiinba, 20 daqiiqa anigay xidhan yihiin.
Waa ardada.
Ani maxbuus yihiin, meel la igama dhaqaaqi karaa. Daaqadda halkaas laba samiicadood baa ii yaalla iyo mikrafoon, waxaan doonaa ku akhriyayaa anaa u heesa, ma garatay? Marka 20-kaa daqiiqada si way dhegeystaan, ma fahamtay? Sidaasay kusoo socotay horta.
Waan gartay.
Marka fanka markii aan soo dhexgalay siri, aan soo dhexgalayna, runtii ardaydii xilligaa igu arkaysay meelaha aan ka heesay unbaa la yidhi miyaad ka garanaysaan eriyadaas cid fanaana? Ninba waa aragnay saas, ma garatay? Sabab tilmaan noocaasa ayaa laygu yimiday. Bislaa la yidhaa ninkaa waxa weeyaan isaga laftirkiisa nin abwaan ahaa, ninkii horta ii yeedhay ee fanka igeeyey. Kooxda Anshax baan la yidhaa la geeyey. Anshax baan, magaca Anshax baan marka la yidhaa ayaa soo xasuusanay. Marka Anshax baan markii la geeyey afar baan ahayn. Markaa haddii Ilaahay ka dhigo imtixaankii baana laga qaaday, imtixaankii waan ku guuleysan. Weliba arday waxna weliba aad baana loo dhiirigeliyey.
Waan gartay.
Annagu waxyaalo badan ma garananino, laakiin wax Aanan garanayn wax dee fanku codun ma aha, 100 khibradood oo kalea jira, ma garata, oo gudihiisa kusii jira. Wax badan baa la qiimeynaya. Annagu waxna waan jiirnay, waxna dee waxaan ku dhaafnay, ma fahanta? Kadibna waana la qaatay. Markaa markiina la qaatay, waxa weyan caqabadihii haddana way iska jireen. Fanaanku xilligaas wuxuu baahan yahay garab iyo in la soo saaro. Nin intaydi meesha wada soconay qaarna waxay heleen fursaddii oo waa la soo saaro. Wada ninkii STV laga sii daayo, ninkaas horta fanaan ahaa, ma garat? Ilaah baan ku dhaartay, maalintan ESTV ku arkay heesaan leeyahay kalgarashada iga tagtay. Ma jiro YouTube waxaan mogta, weliba rag baa heeso lagu soo celcelinayaa, ma garatay? Hal mar hadday ka baxdo waa lagu yaqaanaa. Adduunka kale aad waxba kaama gelin, laakiin dowlad deegaanka caan baad ka tahay, ma garatay? Anigu weli dustbinkan ayaa ku jiraa muddo 2 sana. Waxaan qalabkii qaybsooyinkii waxaan ku qoraa inaan markii dambe inaan fanaan aho imtixaan layga qaadanay way iska ilaaweyba dadka, ma garatay? 100 jeer adigu haddaad dee waad garab calaysa waxay qabtay waxaanaad, ma garatay, ma fahantay? Waad baryadaada badan iyagoon ku diidan, haddana ballanqaadkooda iyagana badan, ma garata? Sababa ay wax iskugu qabanayaan isma weydiin kartid xilligaas, ma garatay? Ma nin jeclaysiba, ma qabyaaladba, ma garatay? Xilligaa wax badan baad tirsanaysaa, waayo waxaa tahay qof garab u baahan. Anu xilligaa dhibaato badan baan yaan ka tirsanayay nimankii sidaa ii galay, laakiin maanta abaal baan u hayaa, maanta abaal weyn ayaan u hayaa. Sababtoo ah imtixaan horta way imariyeen. Nin baan kala saaxiibnay xilligaa meesha. Markaa ninkaas Cabdifatax Mukhtaar Xasan baa la yidhi, waa macallinkayga aniga, he's my teacher. Cabdifatax waa nin caana weeyaan oo laxamada ugu badan Soomaali iskale, waa fanaan, waa musician, waa abwaan. Cabdifatax xilligaas markaa isaga laftarkiisu kooxda guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa. Marka anigu i raacsana Cabdifatax aad buu uu iga helay fankayga. Kadib dadkan nin walba wasiir baa wata, maxay baa wata, kani baa wata, adu waxbaa silsilad baa xidhiidhsan, ma garatay? Fan daacada meesha oo ninka lagu qiimeeyo ma aha, ma fahantay? Xataa haddii wax qabadka wax lagu qabanayo waa in wax lagaaga, ma fahantay, la helo dee, ma fahantay? Ama cid kaa dambayso, ma fahantay?
Cid waa inay ku riixdaa.
Dees adu meeshu way qasneed markaa, ma garata? Fankuna wuu iska mixnad badan yahay, fanku aad buu iska mixnad badan yahay. Marka anugu horta imtixaankaasi waan maray. Maalin maalmaha ka mida ninkaasaa horta aad ii difaaci jiray. Isagu Cabdifatax Mukhtaar igamuu hadhi jirin. Maamulkii guud ee sare, komishineerkii baa la bedelay, ma garatay? Ku cusub baa noo yimiday. Kii cusbaaye anaga noo yimiday markaas fanaaniintii intii uu STV ka arkay wuxuu yidhi, way dadaalaysaa, waan idin arkay. Ma garatay? Kana muxuu qabtay, kana muxuu adigu waa la wada maray, aad baad u dadaalaysaa. Intii la arkay oo dhan marka ninkan waan arkay, kana waan arkay, ani maxaa laygu arkay marka? Halkee laygu arkay? Xataa dasbinka iguma aragay, ma garad? Anigu backgroundka waan kasii dambeeyaa backgroundka, ma garatay? Kadibna kana muxuu ahaa baa waa la soo gaaray. Caloosha ay xanuuntay wallahi maalintaas, ma garatay? Waayo muxuu igu qiimeynay, ma garatay? Nimankan imtixaanka markii laga qaaday way joogeen, cod baa laygu qaatay, ma garatay? May odhan ninka waa fanaano, macnaha waa ninkii maalinta codka ma garat? May odhan, ma garatay? Anu maalinta inaan ladganahay horta waan gartay, waayo ninkii hadli lahaa wuu maqan yahay. Hal nin baa hadli lahaa, Cabdifatax Mukhtaaro, ninkii ii hadli lahaa wuu maqan yahay, ma garatay? Ilaa imika wax kasii dhex yeedhay dhegay, mataqaanaa, waa la wada aamusay, nina muu hadal. Hadda waa niman ay ammaanaya baa meesha ku jiraa. Waxa ma iska wada sound may ku aamusaan. Gabadhan baa halkaa ka hadasho. Waan ka naxay maalinta in eesheeda ku dhacay, garan maaye. Waxay tiri commissioner kan fanaan ma qalmo, ma garatay? Sabab iyo sidee iyo mid toona ya may imanin. Kuwii kalena kamay hadal. Naag gabadhaas waxay tiri kan fanaan ma qalmo, komishineerkiina amar mu ku dhawaaqay, xukun baa igu dhacay, ma garatay? Amarkii uu ku dhawaaqo Wuxuu ahaa nin kalaa ka daba hadla, wuxuu yidhi waa qoladii Cali Xayle Aweys qorey miishaarka iska qaadanayey, ciidanka jeelka ilaaliyaha loogayaha ku shaqaystaane. Layma eryin. Haddii la eri lahaa abaal baan qabay moogta. Layma eryin. Anigu fanaan si aan u noqdo ayaan ciidan u noqday. Marka horeba waxaa laygu yidhi waxa weeye maalin maalinba dariiska xidhanaysaa, miishaarkaagu waa intaa. Waa la isoo siray marka horeba, ma fahamtid? Bad baan soo galay, inaan bad ku jiraan ogaaday si aan ciidan
Si aad fanaan u noqoto.
Si aan fanaan u noqdaan ciidan u noqday. Fanaannimadiina waan waayey. Haddaba fanaannimadii haddaan waayey, eri halkeen ka hela haddaba eri haye?
Hala tag.
Ya.
Tag, sideed u heshaa?
Tag iska baxseen ku helaa ma haysto. Jeelka Ogaadeen baa yaa lay geyn rabaa. Saddex qabaalo ciidanaa yimday, ma garata? Waan xasuustaa maalinta xilligaas nin siyaasiya iminka maanta uu joogaaye, Qalbi Dhagax la yidhaaho. Maan arag anigu, laakiin xilligaas wanted buu ka ahaa Ethiopia. Macnaha wanted Qalbi Dhagax anaa ku xigay maalintaas. Macnaha jeelka saddex qabaal baa ka yimid, anaa lala wareegayaa. Ma amar baaba igu filan, anaa tegi inta baaskil bajaaj qaatee may amrun siiyaan. Saddex qabaal baa yimid, saddex qabaal waxay u yimaadeen si ay aniga ii qaadaan, ma fahante? Ciidan baa raraa igu fadhiisay aan dambiile ahay, ma fahante? Dukumenti qaldan baa i daba socdaa oo lama odhan ninkan waa nin ciidan ah idinla shaqeeyo, ma garatay? Lama odhan. Dukumenti qaldan baa yaan wataa, dukumentigan ku shaqo tegayo wuu qaldan yahay already. Waxaan ahay nin Cali Xayle Aweys la yidhaaho ayaa iska kee qoray, mishaarka waa iska qaadan jiray, mishaarkayga xaaraan buu ahaa, anu fanaanna ma ihi, ma garatay? Marka fankan waxaan ku joogaa musuq maasuq, ma fahantay? Rag baan ahay ee meesha lacag baan ku cuni jiray. Dukumenti noocaasaan wataa ee ku shaqaysto, shaqa xalaala ku qabsada, mishaarkiisa xalaashaday weeyaan, ma garatay? Dukumentigaasi sidii uu ahaa bay u qaateen ciidankii. Waa ciidan iyaga shaqo badan baa ku bannaan, shaqadan anay igu buuxinayaan, ma garatay? Ninka saacadihiisa ugu dhamaystay sii daa ma jirto, ma garatay? 24-kayga saac marka aan dhammaysto waardiga ya waa in 24-ka saacee kale ciidan kale soo maaha ma bedelayaan. Okay, 6da subaxnimo xaggii markaa laga bedelayey shiftigii, shiftigan uu baxayo, anu ma baxayo, ma garat? Shiftigan soo galay waa la galayaayo ciidan iga soo sheegay maxkamadda waxaan geyn doonaa maxaabiistan, ma garat? Waayo dukumentigii qaldanaabaa yaa hor yaallaa, ma garat?
Oo lagu ciqaabaya.
Haa, cid odhanaysan ma jirta ninkan waa sidan iyo waa sidan, ma garat? Meesha waa jilwaadeen. Halkaas fikir weyn baa igaga soo kordhay, ma garatay? Odayaal aabahay ka waaweyn baan markaa xilligaas qoryaha kala bedelnaa, rasaasta kala tirsanaa deetan, ma garatay? Aniga fan baa igubaya runtii, fanna ma haysto maanta, ma garatay? Fanna xataa kuwii aan arkayay meelahan ku heysay hatay markay ii dhawaayeen ciilba ma qabil moogta iima dhawaa xataa, ma garatay?
Shaqaan taadii ahayna lagu dhiibay.
Haa, aan marka odaygan eegaya rasaasta kala bedelin moogta gaarka, waxaan odaygan maxaa mustaqbal u dhiman, wuu soo dhamaystay already, ma garat? Shaqadan uu ku jiro habi uu ku yahay, nasiib ku dareemayaa, laakiin aan ciqaab baan dareemayaa, ma garatay? Waayo mustaqbal baan lahaa, aan aragti iyo hadaf baan lahaa, ma garatay? Ma fahantay? Waxay dambiis la yidhahdeen shut down. Macnaha waxaan leeyahay kanaad la mid tahay bis, rajadaada way dhimatay, ma garatay? Ilaahay laakiin waa qafuur raxiim. Halkaas markaa waardiga aan saaranahay, intaan saaranahay cid kale iima soo kori karto, ma garatay? Ciidanku waxbay xilligaa iska hoos qaadan. Toosh hadduu kaa hoos qaado, qori inuu kaa hoos qaado la mid yahay kiiska subax waad xidhan tahay, ma garatay? Kadib gaadhka hadduu taliyaha kusoo fuulo, ka ku xukumaaduu kusoo qori baad ku dejinaysaa, deg baad leedahay nacda, ma garatay? See usoo fuuli kartaa jarjarta? Waayo intaas waxbay iswada wenjalayaan, ma garatay? Ama ha lagugu eego ama waxa weeyaan ha kugu dee ganaaxaan be, laakiin xilliga ciidanku waxbay iska wada hoos qaadeen. Waa toosh baa yaa, ma garatay? Ila nin waartahay intaas maxaabiis ilaalinaya askar ruul baa meeshan dee, ma garatay, yaalla sharciga, ma garatay?
Waan gartay.
Kadib Cabdifatax Mukhtaar waa ninkii macalinkayga ahaa. Xataa halka jeelka igu yimaadaa.
Magar waa nin askariya dee, iyagu laftirkoodu fanaaniinta laftirkoodu maalin bay yimaadaan. Khamiis waxay ma garanaya iyo maxaabiista oo heesaan. Waa nimankii aan laga soo maalintaas iyagu darayd. Iyagu markaan arko oo dee dad heesiyo happy oo ma garatay dee, ma fahanti, iyo ninkayga gaarka sare saaranoo, ma garatay, aan iyagu tagi kara xataa. Cabdisaam Mukhtaar halkaas iigu yimaada ninkaas. Kadib hees laxamo iyo sameeya. Anigu inaan fanaan ahay shaki baa iga galay. Aniga lafkayga waxaan isleeyahay waa iska jeclaatan waxan, sababto dadkan kumay soo bedeleen, ma fahanti, ee adaa iska muxibooday baan isleeyahay. Cabdifatax Mukhtaarna sababto heesaa kugu laxameynaya waa saaxiibka inaad waalato diidaya, ma garatay? That's why buu kugu laxameynaya, niyaddu ku dhisayaa, ma garatay? Marmar waqti aan xataa helo waan saacnay, waxaan tagnaa meelahaas tagnaa, ma garatay, iyo kaxeeya, inkastoona waqti baa xilliga aan helayn. Taliyaha wasiir ma imanayn meeshaas, laakiin ciidanka dhimbe nimanka ka sarreeyo wuu soo booqanayay, ma garatay? Mid aanan la hadlaynin ma jiro. Fanaan baan ahaa. Haddaad fanaan maxaa lagu soo bedelay? Warar shaqada qabso. Ereygaas wiila noolaa. Haddaad fanaan tahay waay oy kuu soo bedeleen, ma garat? Maxaa lagu keenay halkan? Maxaad samaysay? Maxaad qaadaa? Itus maxaa qaadaatee? Waxa hal xaboon haddaan haysto macii baa qabaya soo tal ma idhaahdeen waatan. Hal haddii codkayga la maqli lahaa soo lama yidhaha ninkan waa fanaan. Soo intaan rabay intaan ma oo ma garat in xataa lay arka imay ogolaan.
ESTV.
ESTV maaha. ESTV maxaa ku gaadhaa? Anshax baa ma dhex joogaay.
Anshax baan.
Ha, ESTV goortaan gaadho war fanaan baan ahay markaa, maxaa kaa qaldan? Ma garat? ESTV iska daa, ilays baan uma wareegi karo, ma garat? Nin waxaan ahay budhcad oo shiftaa, haddaan ilays baan u wareego waan xidhanahay. Anshax baan markaa imaado shifta ila mid tahay, macnaha saas ilays baan Liibaan uma tegi karo, ma garat? Marka kuwii xataa laftooda lama joogo, jeelkii baan u joogaa, ma garat?
Raali noqo daawadeel, barnaamijka ayaan idinka soo dhex galay. Sidaad halkan ka aragtaan saaxiib yaal, 67% dadkan ugu xiran subscribe ma saarin kanaalkan Cabdijaliil Show. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqatay ee kanaalkan aad aragta kanaalkan, waxaanu kusoo gudbinaa barnaamij la xiriira arrimaha bulshada, arrimaha dhalinyarada iyo sidoo kale siyaasadda oo aanu halkan kusoo gudbina. Waxaan kaa codsanaynaa in aad na dhiirigeliso oo aad subscribe saarta kanaalkan. Mar kasta oo ay bataan dadkan ugu xiran waa mar kasta oo aan laba jabaarna dadaalkeen, islamarkaana aan idiin horkeenna marti qiimo leh oo aad wax ka faa'iidaan. Dad badan ayaa jira oo na dhiirigeliya, laakiin dad badan sidaad aragtaan garaafkan weli subscribe ma saaray kanaalkan. Halaha sanadka ka dhiman waxaanu hiigsanaynaa inaanu gaarna half a million amaba 500,000. Wax yar ayaa nooga harsan. Fadlan nagu dhiirigeliya inaanu gaarna half a million. Barnaamijka ayaan dib idinku celin doonaa. Aad ud mahadsantiin.
Adeer wasiir ma haysto, adeer sargaal bedel ma haysto, ma garata? Wax fanka igu fahmaya igu dhiirigeliya ma haysto, ma fahamta? Dadkaygu qaarkood nin waalan bay haystaan, ma garata? Waxaan markaas sameeyey anigu waa iska samray, ma garata? Laakiin Ilaahay qafuur raxiim baa halkaa uu iga soo saaray. Waxaa dhacday amar buu soo bixiyey Cabdi Maxamed Cumar. Cabdi Maxamed Cumar maxaa iga ogyahay? Haddii ogaan lahaa waan uga qaadan lahaa ama ay cabashadii soo ku gaadhi, cabashadii qiyaamahay gaadhi, waa maalin aan noolan bay gaadhaysa, ma garata? Ama maalin uu xilka ka tegey inta noo dhaxaysa ayaa qarniya, ma fahanta? Social media aad wax ku gaadhsiisatid ma haysatid, ma fahant? Oo STV social media, ma fahant? Xataa hees aad soo aad samaysatay oon la ogeyn ma qaadi kartid, waa in ay fitro soo marto, ma garat? Qiimeyn inaad dhaato heer waxay gaadheen nebi ammaanka laga baaray, waxa weeye anti macnaha si u adkeyd, ma garat? Waaba anoo bilaa nafaqo oo jira ogaadeen ilaaliya fanaaniintaasa loo ciqaabaya. Aniga markaas Ilaahay Cabdi Maxamed Cumar buu soo diray. Cabdi Maxamed Cumar Ilaahay wuxuu soo diray guddoomiyaha Anshax baan yaa lala soo hadlay. Waxaa lagu yidhi hees xisbiga hadda waa inaad samaysaan, ma garat? Hees xisbiga waxa weye Cabdi Maxamed Cumar baa hadlay. Cid fadhiisanaysa oo Alla abuurtay ma jirto. Awaanow, fanaanow, saas dhagaha laaban dadka, ma garat? Hees baa la sameeyey. Anigu waxaan war u hayaa dajirwaada baan gaari kaga jiraa 2dii duhurnimo Ayaan laysoo fasaxay 30 daqiiqo. 30kii daqiiqo intaan wax ku qadhaabay ayaan ku noqday gaarhkii, ma fahamtay? Waardigii ayaan ku noqday. Waa marxaladdu halkay iska bedeli doonto. Waa labadii duhurnimo, cadeeddu waa bayl, ma garat? Cadeeddu, Ilaah baan ku dhaartee, maalin aan muraayad hor istaagay waxaan xasuustay yaraanteyda in codcas la odhan jiray. Macnaha waan castaa ilaa casaan jir xasuusiga baa iga galay, saan ahay, sidanaan ahay, ma garat? Cadceeddu halkan weeye, 10,000 oo halkan ku jira ayaan cuntada waxaa lagu soo qaadayaa 1 kilomitr. Maxaabiista soo qaadaysa anaa wadaa, ma fahamti? Cadceeddu waa ila shiilaysaa. Marka waataa kule waxaan soo xasuustay in cudcas la odhan jiray. Naar baan noqday, laakiin nin adag baan noqday, ma garat? Kadib labada duhurnimo aan ku sheegaya caadadu isbedeli doontaa. Bartaa waardiga anoo saaran ayaa waxaa dhacday, waxaan daan war ma hayo, nin ordayon baan arkay oo jaranjarta soo koraya. Ana qori baan kala hortagay, deg nijaas yahay. Xagee soo koraysaa? Waa kay uhan bedelaya gaadhka seedii bedelay, imkaa baan bedelay, ma garat? Waa faji baan isle, waxbaa la isku dhigaya, ana difaac baan ku jiraa, ma garat? Beritoole intii nasiimaha hella bay igaga khamaari doonaa, suunka laga saari doonaa, kama bixi doono jeelkan, ma garat? Saas isku wada daba taagan yihiin. Ma waxaan isleeyahay faji weeyaan halkaasoo dhan, ma ku yidhi wallahi inaan kumale 30 kabe. Kadibna wuxuu ku yidhi baandigii baa ku doonaya.
Masha.
Miyirku ma iga tegey.
Hay. Aniga. Hay.
Eeg, baandigii baa ku doonaya markuu yidhi, mar jawigii oo dhan baa horta isbedelay, ma garad? Baandiga waa kooxdii, waa anshax baan.
Waan gartay.
Qoladii fanka ku doonaysa buu leeyahay, ma garad?
Waan gartay.
Aniga ilin kulul baa igu soo istaagtay. Haddana halkii anuu taagoon ka dhaqaaqin yaa isweydiiyey su'aal ya waay, ma garad? Waay ma adoo dartaa loo cadaabiyo ku riyooday ilan maad lahayn cid waxa weeyaan sargaal aad ku dacwootiye, cid ku ogba may lahayn.
Waan gartay.
Ma garat? Cid ku og inaad waxaa tahay, waxaa gudaha ku haysatahay ya see maanta baandhiga halkan meesha waa adagta meeshan ya waa askari lagu xisaabtamaya oo jiil ogaadan ilaalinaya in aayar layska qaato. Ya waa marxalad adag, process baa loo soo maray, intaas xafiis baa loo soo maraya, ma fahanti?
Waan
Marka gaarka laga dejiyo, no, it's not easy, ma fahanti? Taliyaha halkan jooga wuxuu maqlay hadalkii, soo noqon ku yidhi kii aniga igu lahaa koox baa ku doonaysa, kooxda qaadlaysa maxay tahay? Si toosa wuxuu u wacay guddoomiyihii
Aftax.
Maya, Caftax maaha, Caftax kii ka sarreeyey, Ilyas Xasan Faarax ayuu si toosa ugu dhuftay, ma garatay? Wuxuu ku waryaa dhegeyso, shalay ma annaga idinka keenay ninka ya fanaan ma aha, fanna uma qalma, Cali Xayle Aweys baa jira oo kuwii mishaarka iska qaadanayey. Idinku meedan war ma idinka ma annaga halkan keen waxtarka maanta uu idin leeyahay maxay tahay? Ya oo dee wuxuu yidhi waxbaa idinku dhex jira, haddaba ma saxnidiin. Macnaha idinku halkaa wuxuu ka fahmay inay jiro qaladaad ama aan dulmanahay, ma garatay? Wuxuu ku yidhi dhegeyso buu ku yidhi taliya, aan xasuusta wallah, amar madaxweyne weeye, annaga madaxweynena soo amray hees sameeyeen. Heestii haddaba la sameeyey anu waxaan isleeyahay ilaa imika waxaan leeyahay dadka halkuu Ilaahay kuu qabtay dee, ma garatay? Dadkan Ilaahay halkuu kuu qabtay. 2 sano said baa shaqaynaya, hal maalin imay hadal qaadin. Okay, heestii la sameeyey baarsool baa jira, markaa soolal baa jira. Dadku jamca marka la wada qaaday meel meel baa qof qof oo keligii qaadaa, ma garatay? Meeshaa meel ka mida ayaa ku dheeraatay. Marka baasal iyo waxa aalta la yidhaha kala jira. Baasadu way hooseysaa, aaltaduna way dheeraysaa. Baasadu waa meel gaaban baa laga heesayaa sida halkaan ka hadlayo, aaltaduna waa kor, waa qaylo. Okay, fanaaniintuna Ilahay wuxuu kala abuuray midna baasuu leeyahay, midna aaltu leeyahay, midna labadaba wuu leeyahay, ma garat? Aan waxaan leeyahay ma aqaano, baasi aaltana ma aqaano. Anu inaan fan jecelahay ayaan aqaanaa, ma garat?
Waan gartay.
Laakiin Ilyaas Xasan Faarax wuxuu og yahay aan waxaan ahay. Waayo hagraday markaa ayaa ka muuqata halkaa, waayo wuxuu ogaaday heestan halkan way mari waayeen fanaaniintii joogtay meesha. Markaa fanaaniintii joogtay baarsoolkan waa la mari waayey. Aniga waxaa laygu tabay ee jeelkii xilliga process la'aan iyo bilaa warqad laygu keenay halkan.
2 sano ka hor.
Haa. Baarsoolkan inaan halkan marayo wuu garanaya ninkani. Bartan anu inaan marayo isaga shaki kagama jiro.
Aan waxaan ahay hadda isma aqaanaya, ma garat? Aan waxaan ahay isma aqaan, laakiin inaan fan jecelahay baan ogahay, ma garat? Ninka maalintaas lay bedelayay ee lalaa fanaan maqal wuu joogay Ilyas, ma garat? Maantana waxa weeyaan amarkii madaxweynaha heesta intay u fadhido waa aniga, waa dulmanihii. Anigu dadki way wada qoslaya maalinta, wada aamusnaa, ma garatay? Dadki weji furan bay tusaa Cabdirasaaq sidan waa lasoo dhaweynaya. Deetana waan iska fadhiistay, biyo sharaab waxba la siiyo, mikrofon baa lay dhiibo, waxa yidhi, intaa yar dhabal, ma garatay? Waan iska idhuuntee, ma garatay? Qaylaba meesha la isku taray show intan ayaa albaabadanba u xidhmi lahayn macalla saraakiisha, ma garatay? Heestani hees weyn bay noqotay. Heestani waxay noqon doontaa si jacaylka hees loo dhegeysto dowlad deegaanka, ma garatay? Hees weyn bay noqon doontaa. Aan waan iska idhiday intii intan waa inta aniga i furan doonta ee ii soo dhicin doonta aniga cadaaladeyda, waa inta lagu arki doono aniga macnaha
Anshax la arki doono.
Haa, waa inta aniga xaqayga lagu arki doono ee anu aan qabriga kaga soo bixi doono, ma garad? Kadib heestii ma stageka koowaad laga qaaday, waan jooga anigu dee, ma fahantay? Isla markii aan ka soo baxnay waxa weeyaan hees masraxa ka soo degnay, waxaan arkay dadka iyagoo ay hadal hayaa, ma garat? Waa intii yareed waryaha ninka la show cod buu lahaa. Aniga ilin baaba igu soo istaaga farxad intaasa waayo, xataa wax iga leefiya waayo ya. Waa markii koowaad is maqlayo.
Waan gartay.
Heestii YouTube ma jira marka yaa heesta Hargeysa laga soo gelin doona YouTube. Axmed Weli Ibraahim Furunle ayaa Hargeysa ka soo gelin doona YouTube-ka yaa. Hees muuqaal baa loo sameeyey. Meel kasta madaxweyne taagan hees waa laga qaadaya, ma garata? Xaflad walba waa haysataa, TV walba way saaran tahay. Madaxweynuhu la-aantiisa iyo xisbigu waa dowladdeegu hees, ma garatay? Heestaasi qurba joog fara badan baa kusoo xerootay markaa qurba joogtii dowlad deegaanka, ma garatay, ee xagga joogta. Kadib anigu haddaba xamaal baan ahay, ma garatay? Ilaa iminka ma waxa weeyaan backgroundkayga qaldan waayo. Stageka waan tegaya halka madaxweynuhu waxa weeye heestan la-aanta ma shidmayso, waan ku jiraa ragga shidayaan ku jiraa. Ma ka soo baxnay ani qabaalkii wuu hortaagan yahay.
Xabsiga lagu celinaya.
Xabsigii baan ku noqonaya.
Waan gartay.
Ma garat? Kuwan ma igu soo dhaansaa an, laakiin happy baan ahay marka yaa, happy baan dareemaya, sidii hore ma ihi, ma garat? Ha igu shaqaystaan, laakiin stage baan soo shitay anoo filaan ka soo baxay meesha, jeelka laigu celiyaa, halkii baan gaarka ka galaa, ma garat? Haddana beriyo kale waxa weyn laga yaaba in saddex meelood kale laga soo qaado, saddex meelood, ma garatay? Ya waan joogaa, waa qasbiyan, waa laysoo doonaya, gaarigii waa diyaar, ma garat? Kanna ma soo daaho, qabaalka qaadayna kan jeelka geynaya ma soo daaho, habaar buu qabaa, wuu hor taagan yahay. Stageka ma ka soo degay, xataa fanaaniinta lama sii yar joogi karo, ma garat? Qabaalkii baa saaranaya jeelka. Laakiin marxalad marxalad bay dhaantaayo, tii shalay tan ay dhaanta. Ninkan waa fanaan baa la yidhi. Marka aad wey waxa dhacday markaa tartan baa la qabtay. Markaas haddaba tartanka ayaa loo qabtay, waa Ilays baan, waa Liyu baan, waa Anshax baan, ma garatay? Liyu baan waa rag madaxweynaha la qadeeyo weeyaan, rag aan gaari karno annagaan arkinba maba aragnaba. Waa rag madaxweynaha la hadlo, madaxweynaha la fadhiisto, madaxweynaha la xaalo weeyaan, oo dharka iyo labiska xidhan noloshooda hay tahay, ma garat? Ilays baan seer aragnaa meelaha istiijyada aan isku aragnaa Ilays baan, ma garatay? Oo Ilays baanna laftarkeeda Anshax baan sibay uga laandheeraysan tahay, wax uga laandheersan iskuma fiirsato, way iska socotaa. Laakiin halkan isku fiirsi badan baa ka jira meesha xaggan, ma garatay? Siba hoosta la iska wada erinayaa. Tartankii baa haddana la qabtay. Tartankii markii la qabtay, saddexda kooxood baa loo qabtay, mid laba heesood baad ku tartamaysaan baa la yidhi, hal dhaantaa. Marka wadanka aad baa loo joogaa, qurba joog Australia iyo aad u joogta wadanka. Mar xilligaa hoolka lagu qabtay sayidku ahaa wuu camirna, madaxweyne Cabdi Maxamuud baa fadhiya. Emergency baa tartanku, ma garat? Okay, annaga duruuf baa naga muuqata ya kooxdeeda duruuf badan baa naga muuqata, laakiin Liyu baan dee miiskay wax kula dul cunaya madaxweynaha. Nimankani maxaa kaa qaldan? Nimankaan la tartamayno suulashay xidhan yihiin, anagu wax riyana kumaana arag.
Ma fahantay? Anaga qaar baa maqaaxiyaa ka soo kacay, ma garata, sandal baa la xidhan yahay iyo waxa xidhan yahay, shaarku iska sii daysan yahay. Halkana structure, ma garata, waa waxba la qiimeyn doonaa, soo maha? Rag baa anaga dacaysa, ma fahantay? Adu kalkaan baan ku nimid, waan dadaalnay, laakiin kooxdaydu aad bay u dadaalaysay, ma garatay? Hana laga dhar qurux badnaado, laakiin nalagama haysta qurux badnayn, ma garatay? Iyadoo saa tahay oo emergency ay tahay baa waxaan nin maxaad samaysaa? Iyadoon walaalahaynoo qalinjabiyey baan xasuusta. Maanta sii socda suudhkii ku qalinjabiyey ayaan ka soo qaatay, ma garat? Macid baa ogina suudhka leeyahay isagu. Waan gashaday suudhkii, suudh white ayuu ahaa. Kooxdayadii haddaba toosh baan ku iifiyey. Kooxdayada way iska wada durufaysneed oo way iska wada dayacneed oo degdegna waa loogu yeedhay. Hadday iyaga laftirkoodu ay soo ergisan lahaayeen, dad ka soo qaadan lahaayeen, waqtiba lama siin, ma garatay? Saan isku xilqaamayna iskuma xilqaamin qaarkood. Stageka markaan soo istaagnay, komishineerkayga aniga ninkii i bedelay ee yidhi berigii ninkan ma fanaan baa?
Waan gartay.
Ninkan kan muxuu yahay? Komishineerkii i bedelay ayaa joogaya.
Waan gartay. Ee xabsi ku dhaadhiciyey.
Haa, dee isagu khaladku mu lahayn, waxaan ahayn.
Waa loo sheegay.
Haa. Kadib Cabdi Maxamuud Cumar baan fadhiyaa marka, Jamaal Cismaan Qorane, halkan aan ka salaamaya komishineerka, ma garata? Dhowr xeeloo kala duwan imika soo wasiiran ka ibda dowlad deegaanka. Jamaal komishineer markaa ahaa, waana ninkii bedelay. Madaxweynaha garab fadhiya, madaxweynuhu wuxuu ka xanaaqay dayacnaanteeda, ma garata? Wuxuu ku yidhi adiga hay dambaysa canaantaadu ya, laakiin ninkan muu ka lacag badan yahay nimanka kale, waa aniga markaa, ma garata? Wuxuu yidhi fanaanba maaha laygu yidhi, jeelkaa baan u bedelay kan anigu. War wuxuu ku yidhi fanaan aan kan ahayn ma haysatide, meeshaada maxaa ka jira, ma garat? Meeshaada kacbu ku yidhi waxa weeye meeshaada qiimee fanaantaada, ma garata?
Towdhe.
Ma fahanta? Miisaaniyadna u qor, labiskoodana waxa weeyaan dhar ha helaan, ma garat? Ha, kadib halkaas markay marayso tartankii annaga ku guuleysanay, ma garat? Ha, anshax baan way damaashaaday. Kadib hoolkii bay ku noqon doontaa hoolkeedii, laakiin shir baa jira. Komishineerkii madaxweynuhu soo canaantay, komishineerku waa inuu tegada meeshan, waa inuu soo ogaado, ma garata? Komishineerku wuxuu ogaa maalintuu aniga jeelkii bedelayay, maantana qofka keliya madaxweynuhu u ammaanaya waa aniga, ma garata? Wax kale heesna malihii, heestaa qaaliga la jecel yahay baan baarsoolkaa ku leeyahay, ma garata? Waa inta lagu arkay soo maa heestan laanta lama qaadaye. Kadib waxaan isugu nimidnay hoolkeygii, fadhiista wuu yidhi, oo la fadhiistay. Wuxuu dhegeysta, anu madax intuu komishineerku hadli doono hoos gudaha waxaan ka leeyahay aamus, mu aamus, ma garat? Dhegeysta wuu yidhi, ninkaas soo ma garanaysaa? Anu ilaa iminka magaciisa ma garanayo, idinku laakiin waad garanaysaan, ma garat? Waad garanaysaa, laga yaabaa inuu qabiilkiisa garanaysaan, waad garanaysaan inaad hibadiisa garanaysaan, laakiin anu ilaa iminka qabiilkiisa iyo hibadiisa, magaciisa mid toona ma aqaano, ma garat? Shalay tole laakiin waad garanayseen, maantana waad garanaysaa. Okay, Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanku, maanta ninkan keliyuu garanaya, idinka ma garanayo. Ninkan keliyuu ammaanaya, idinka idinma ammaanaya, ma garat? Xataa yaanu waxa weeyaan fanaan noqonin ya meesha soo haddaad dhimaysa dhareerka la isku dugaa structure kiisa ya ayaa fanaan ahaa, ma garat? Ya nin codla buu ahaa. Anna waxaad igu tagaan fanaan ma aha, jeelkaan idiin geeyey. Maalin kasta markaan jeelka imanaya waxaan ku arki jiray isagoo gaarka saaran, inuu ila hadlana uu dooni jiray ninkaas, ma garat? Inuu ila hadlana mar walba wuu dooni jiray. Maalin xataa maalin baa waxaa dhacday, mataqaana, la hadalo u sheegaan islahaa dee ma garatay dhibaatadaada. Wuu iska kay soo kacay, macnaha ma garanay muxuu iska staff buu iga dhigtay, ma garat? Maalintii staff aanu ahaa, ma garat? Dee saan kolba xafiis ula geliyo, kolba balaayo waxa galabtii waan ka soo carraabo, ma garat? Shaqadeeda kusoo noqday. Marka aad buu i xasuusanayay isagu. Kadib aan waxaan niyadda kale maad aamustid commissioner, waayo waxaan ogahay buu iga tegayaa.
Inaan dustbinka gelayan ugu hole iga jarayo meesha, ma garatay? Aad buu ii ammaan, laakiin ammaantan inaan eedayo ayaan anu ogahay, ma fahanta? Way dhacday, tabti yaa dhacday. Markuu iga tegey ayaan dustbinka, waayo jeelka step by step baan uga soo fogaanay ninkan. Waxa xilliga Ilyas wuu awooday inuu soo bedelo, ma garata? Ilyas inuu ninka waa fanaan, halkaana ma tegayo, wuu awooday markaa, ma garata? Laakiin aniga imtixaankayga ayaa ku jira meesha inaan maro, ma garat? Anu xilligaa runtii horta Ilyas waan ku colaadinayay, ma garat? Oo aan hal heesa imuu tumin. Maalin kasta waxaan ka baryi jiray inuu hal heesa ii tumo. Ilyas wuxuu ii sheegi jiray inaan fanaan ahay. Wuxuu ii sheegi jiray kaalmaha aan maanta sugaanta kaga jiro ya isagaa iiga sheekeyn jiray inaan noqonayo.
Waan gartay.
Laakiin aniga waxaa iga wanaagsanay isagoo xabad heesa ii tuma xilligaa iga wanaagsaneed.
Waan gartay.
Ma garat?
Waan gartay.
Deetana wax walba uu ii sheegi jiray waan arkaa iminka, balse anigu maalintaas dhibaatan u arkay, laakiin maanta abaal baan u hayaa.
Waan gartay.
Hadda intaa ay marin lahayn iyagu, anigu maan imaadeen kaalin maanta aan taaganahay. Alaa kulli xaal, Jigjiga inaan ka baxnaan rabaa. Jigjiga inaan ka baxnaan rabaa.
Waan gartay. Marka Waan gartay. Kasoo dhamoo Jigjiga iyo xabsigaasi iyo sida hibadaada ay u dafirtay.
Haa, Jigjiga. May, waan ku noqday, ma garat? Mar labaad baa waxa maamulkii kooxda isbedelay, kii kooxda yaa isbedelay. Haddii isbedelay, amar baa ka yimid jeelka. Waxaa la yidhi laba nin oo ciidanimo soo maray ayaa laydinka baahan yahay, ma garat? Laba nin oo ciidanimo soo maray ayaa laydinka baahan yahay oo 3da bilood ee ka hadhay qowmiyadaha la shaqeeya ciidanka, ma garat? Qowmiyadaha waa markii ugu horreysay qowmiyadaha shucubaha Itoobiya lagu qaban dowlad deegaanka.
Shirarka.
Haa. Okay, afkiisa intuuna ka dhammaan ereygaasi ninkii amarka keenay, intuu afkiisa ka dhammaan, Cabdirasaaq baa horta ku xig waa aniga iyo Cadaawo buu yidhi. Anigu halkeen ciidanimo ka soo maray? Mingista kuwii la dagaalamaya jooga iyo Siyaad Barre warrabul kacbe, ma garatay? Waree Mingista kuwii jabiyey ayaa meesha ku jira, wallaahi, ma garat? War rag waxa ku jira meesha makalaakeeya jajab ayaa ka buuxa. Anu ciidanimo xagga ka soo maray? Fanaaniin saan u noqda ciidanimo qortay, ma garatay? Rag Siyaad Barre la soo dagaalamaba meesha jooga oo warrabul kacba, ma garatay? Laakiin waxa weeyaan amarkana inaa qaato laylama baryaynin, baryo ma aha, qabaalkii wuu taagan yahay, ma fahanta? Wax layla barya ma aha. Anigana halkaa waxaan ku go'aansaday nin raga inaanu calaacalin, ma garat? Inaan soo liqo, ma garat? Jeelkii baan tegey. Marka jeelkii markaan tegnay waxaan la siiyey furaash, ma garat? Isla markiiba 3 bilood ma harsan tahay, 3 bilood ma arkaysan guryihiina, ma garat? 3 bilood guryo ma arkaysan, furaashkiina kaa ninkaasaana ku xukuma, gaadadaasaad ka tirsan tahay, shaqadiina waa halkaa ilaa halkaa, ma garat? Waa is adkeeyeniyo, waan qaatay. Waxaan u shaqeeyey bishii u horreysay yani si xalaala, ma garat? Si xalaalna ma ahayne, dadka fiiri, qofka aan la garanaynin, qofka wejigiisa la garan waayo, 3 bilood waa la haynayey, ma fahan? Haddii cid ku garato waa lagu sii daynayaa, ma fahan? Okay, aniga markaa shaqadaydu waxaa ku jirta wax kalaa ku jira. Waxaan aan doonaya inaan xoog u shaqeeyo oo lay aamino, ma garat? Waa lay aaminay, isla bishii bilowgeeda baa lay aaminay. Waxaan ku xigsiiyey in waxa weeyaan aan xil helo. Isla bishii gudaheedii waxaan ku helay gaantadii aan ka tirsanaa in lai dhiibo, ma garat? Halkaa waxaa iga soo baxday inaan horta baabuurtii maxaabiista aan ku gurayay inaan horta anu aan gacanta ku haysto, ma garat? Isla bishii gudaheedi wax la ballan qaaday qowmiyaduhu markay dhacaan 10-ka qof ee darajada la siin doono ayaa lagu daray dadaalkaygii, ma garat? Anu dadka waan guraya, Ilaah bay dilayay dadka. Waxaa la idinkaa iskala garan doona cid aanan garan anu dee ciddii aan isku ardayda ahayn iyo ciddaas iyo waxa weeyaan lagama kaxaynayo, qori baan u qaadanayaa. Laakiin ciddaan garan waayo, cid aan asxaan u samayn male, waan xereynayaa, ma garat? Jeelashu waan buuxiyeniyo.
Meelo kale cusub baa la sameeyey dadka lagu ururinayo, ma garat? Qabaalada kale way istaageen, kayl ma istaago, ma fahan? Waayo shaqadan inaad waxa weeye shaqadeedii may ahayne, nafa iga keentay, ma garat? Midda kale Midda kale halkaa laftarkeeda waxba igu dhex jiro.
Cadaalad daraa ku keentay.
Aan waxaan rabaa inaan dowlad deegaanka tago, ma garat? Inaan goostaan rabaa, sirteedana Ilaahay baa ku qarsan karaa, ma garat? Waayo haddii xataa la ogaado, ma haddii laga shakiyo 10 sanaan ku xukumanahay, ma garat? Dadaalkayguna xaqiiq waxaan ku qaranayaa si aan lay ogaanin, ma garat? Dee nin anu ciidan loo dhiibay baan ahay, ma garat? Oo qabaaladiisu ayna istaagin be. Midda kale dad ba saasay u buuxaan be, masaajidada laga soo gurayaa, ma garat? Dadaalkaygu dadaal buu ka batay, ma fahanta? Dadkaasi iyagana amnigooda ku jiray, anigana waxa ku jirtay waxa weeyaan
Aaminaadaada in lagu aamina.
In la aaminaa ku jirtay, ma garat? Qof aanan garanayn haddii aan sii daayana maalinta qoomiyadaha dowlad deegaanka ceeboobi doona. Waa markii ugu horeysay the first time lagu qaban doono shucuubaha Itoobiya oo dhan inay wax dhacaan baa yaa ma garata? Maalintaas inay wax dhacaan ayaa laga cararayaa. 3-daa bilood waa la haynaya, maalinta xafladdaas dhacda la sii dayn doonaa dadkan. Halkaas horta meesha ay ka socotaa. Anu waa la gaaray, waxa weyn xilligii lama gaarin, bishii markay dhammaatay, maalin iido Arafaa ayaan goostaniyo minshaarkii ayaan qaatay. Minshaarkaygii niyo habeenkii wuu yahay, habeenkii waan dhuumanayay Soomaaliya, magaalada habeenkii wuu igu hayay, ma garat? Nin maalin dhaweyd sarifka markaan eegay waagaas mishaarkii $11 buu ahaa, macnaha 600 baa marka wax layga jarjara, 600 oo Etoobiyana, ma garat? $10, $11 meelahaas ahaa, ma garat? Waa mishaarkan qaato, ma fahamta? Mishaarku habeenkii ciidanka waa iga qariyey, ma garat? Anigu markaan habeenkii la waayey, isla markiiba waxaa la tegay gurigeyga. Gurigeyga qabaalada ciidanku saasay ku dulmeerayaan. Xaafadda way la socdaa, xaafadda waxaan ku dhegeysta macal idinkeeda ma aqaano, ma garat? Warkaas annaga uu naga dhintay dhaha, ma garat? Awalba imay tirsanayn markaan waxaan galee, iminkana ciidankan iska celiya, ma garat? Xaafaddeeda waxay dhaheen dhegeysta, ninkaas dee idinku idin shaqeyn horta meelaha ka raadsada, ma garat? Anagu muhima guriga baadha. Xaafaddan waxaan ku is adkeeya. Kadib habeenkii waan dhuntay. Subaxii markaa salaadda inta lagu jiraan ka faa'iidaystay, ma garat? Boorsadeydii baan markaa qaday, boorsadeydii ku yar baa markaa walaalana aan nahay baan ku yidhi markaa qaad boorsada. Wuu soo qaaday. Marka xaggeen geeya buu, waxaan ku manaariyaga tag, waan joogaa buu yidhi. Baska wajaha la saar, way saaranta, lambarkeisa gaari waa kaa, iska tag marka. Waayo meeshan aan bas ka raacayo ciidankaygi baa halka ka buuxa, ma garat?
Waan gartay.
Ciidankaygii saas uga baaxan, qaadad bay qaadanayaan balaayo, ma fahantay? Mid dhowr cisho maqnaaba xataa igu darajo heli karaa, ma garat? Xataa xalay keliyaan maqnayaa, xalay keliya ayaan maqnaa. Ninka sarkaalka intaasoo ciid waxa weeyaan isdan waan ahaa, ma garatay? Ee shaqada dhan lagu aaminay, waa one day la i waayey baa waxaa lii raadinayaa wantedka ugu weyn, ma garatay? Isla intayna madaxda marka uuna u gaarin warkay ya so xuduudaha lama sii, amarada lama siiyeen dee hadduu madaxa soo xuduud, ma garatay? Intayna waxa weeyaan fikirkaasi intuu ku gudbi karaa, waa maalin iida, dadku way wada mashquulsan yihiin. Macnaha wax xisaab bay isku geystay waqtiga ilaa xilligaa amarka noocaas lama bixin karo, ma garat? Ya boorsaskaas ku qaadanaysaa waraaqada in halka, macnaha xisaab baan anu isku dhuftay, halkan waad ka gaari kartaa, ma garat? Xadka okay. Jigjiga weligay kama bixin adduunka, nin iga hooyo jeclaan ma jiro. Hooyada hal habeen kama maqnaano, ma garat? Jigjiga hal mar baan soo eegay hooyada xasuusan. Jigjiga anigu wajaalada laftirkeed maalin mar baan arkay markaa noloshayda. Yani gaariga baska waan xasuustaa markaan Jigjiga halkaana ka waayay, halkaana ka waayay, ya waxaan dareemay inaan Jigjiga iga hadhay, ma garat? Xasan nin ragu Ilaahay kaa dhigay ha soo jeestana soco. Waan tagay xadkii, Markaan Wajaale gaaray, Wajaale wis baan ka idhi, meel yaroo laga wareegtaa jirta.
Waad lugeynaysaa marka?
Haawa, lugeynaya markaa. Waxay boosadiiba jiidan toga dhex maray, halkaas ka galay. Weli dad waa ciido, salaadii iminkan baa laga soo baxay, ma garata. Haddaba markaan halkaa marayo waxa ayaan xasuustay anigu yaad u socotay, halkeed u socotay? Hargeysa. Baleen kharash aan ku tegay xataa ma haysto, xataa mishaarkii ya.
$11-kii.
Wuxuu igaga egyahay shaaha ay nafteeda xilliga u baahan tahay ayuu igaga egyahay. Laakiin waxaan is leeyahay kol aad baabuur kusii laabto waxa weeyaan waxuu samee. Kadib nin baa ila hadlay, wuxuu igu yidhi marka aan dee nin iska xabashi caadi aan ahay markaa, ma garat ya, nin reer waqooyi ila hadlay, ma garat. Ana nin waxaan ahay af Soomaaliya af xabashi isku dhex jabsadaa oo, ma garatay, aan dee soo Ethiopian luuqadaas baaba waxa weeyaan qabiilkaa waxaad waa cidda iska fahansiiso.
Waan gartay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Soomaaliya iyo Soomaaliya mid maan arag. Ninkii hadal waqooyi, reer waqooyi ula hadlay, deetana hadalkiibaa igeli waaye. Wuxuu igu yidhi, waan qada tegayaa, ma raacaysaa? Dee yuu u qada tegayaa, wuyuu yahay, ma garatay? Isagu anigu wuu i fahmay dareenkay, laakiin aan ma fahmin. Dee waa danaaqad u qada tegaysaa baan ku yidhi. Anu nin askari oo bacaysan baan ahay, xisaabtamayaan ahay, bacdiisu shanqaraysaan ahay, ma garatay? Yuu yahay markuu leeyahay, ma garat, alba iyagu soo diray maxaa ma garatay? Kadib wuxuu ogaaday inaanan fahmin, ma garatay? Wuxuu yidhi, walaal dhegeyso, xageed socotay? Kula Hargeysa. Wuxuu ku yidhi, isjilci oo bal caadi la hadalo. Ma gaari baad sugaysaa? Gaariga anaa wato.
Waa Wajaale meesha.
Ha, mana rakaabsanayo, rakaab ma qaadanaya, anaa keligiis ka socda, mariisi weheliyaal. Macnaha saas ka waday isagu, ma garat? Waa ciid Arfo, hilibkiibu doonanayaa xaafadda, ma garat? Waan qoslay, waan farxay. Waxaan ku laakiin lacag ma wato, waxba kaama qaaday, nimari buu Ha, waa soo raacnay.
Iska soo raac.
Marka wajaal saa uga soo ani marka halkaa waxaa ku jira anigu cabsi baa igu jirtaa, ma garata? Lambar baan isla mad wacataa oo ku taa ii wac lambar. Marka nin aan saaxiibanahay, Faysal Xasan Aadan la yidhaaho, marka anigu Jigjiyaan wada joogi jirno, markaa reer Hargeysa ayaan isleeyahay ninkaa ku degdeyay si aad Furunle u hesho dee.
Yaad ku socotay markaas?
Furunle deegaanku joogayay weligii, ma garat? Furunle ay anigu noloshiis maana arag, laakiin nafteedu waxay sheegaysaa inuu Furunle waxay qaban doonaa, Axmed Weli Ibraahim Furunle.
Markaad Jigjiga ka soo baxaysay hal nin baad islahayd wuxuu ku qaban doonaa.
Waa isaga. Rajadaydu ninka ay ku socoteen ilaa jeerka uga soo baxsanayaan isleeyahay waxbaba kuu qaban doonaa, aanan garanayn xataa isaga wuxuu yahay.
Waan gartay.
Waa Furunle. Ma garat? Xataa Jigjige isagu Liibaan buu ahaa, isaga laftigiisu saasoo kale u baxsan, ma garat? Laakiin waxa weeyaan isaga laftigiisa xataa ismaanaan helin, ma garat? Waqti aan isku aragno fursad xageen jaranjaro iyaa jirta, ma garat? Waa dad Liban level sare ahaayeen, xageen ku arkaynaaba, ma garat? Laakiin anu waxaan aaminsan weligii arrin ninkaas inuu waxay qaban doono, taas baan ku socdaa iyo indhalaanta, ma garat? Lambarkii baan ku ii garaac horta, lambarkii intuun ii garaac waxaan ku yidhi ciidamada Etoobiyaan may naga horreeyaan, waxaan dhex maraynaa marka Gabiley. Maxaa kaa qaldan buu yidhi ninkii darawalkii, ma fahan? War halkan Somaliland baa la yidhaha. Anigu ilaa halkan waxaan u haystaa, ma garatay, Etoobiya in iga horeysaan u haystaa. War Somaliland ba meeshan la yidhaha ciidamada Etoobiya waxaan kaga nimnay meeshii, maxaa kaa qaldan, ma fahantay? Hay, waan farxay. Deetana lambarkii baan u dhibay, ninkii buu wacay. Waryaa Faysal baa haa, igu dhib. Waxaan ku yidhi waa Cabdi Biixi. Waxay garanay Cabdi Biixi. Cabdi Biixi waa naanista aabbahay, ma garatay? Cabdirasaaq Cabdi Biixi marka dhalinyarta yaqaan. War ii war, war waa saddex, war waa soo socdaa, igu dhib buu yidhi ninka darawalka. Ninka darawalku telefonka u dhib, wuxuu ku yidhi dhegeyso, Jigjigeer goolada sare ayuu keenay ninkaas, Telesoomta goolada sare. Haye, bartii buu geeyey ninka, ma garat? Waan salaamay, laakiin niyadda yaan ka salaamay ninkii darawalka, ma garat? Macnaha berri ayaana siri, ma garatay, si aad wejigiisa u xasuusato ayaan wejigiisaan qabsaday, ma garatay? Nin aan loobi kara ma ahayno. Intaan soo soconayba isagu noloshiisa wuu iga sheekeeyey.
Waan gartay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Intaan soo soconayba noloshiisa isagu iga sheekeeyey, ma garatay?
Oo gaariga xataa uu wato islaantiisa ilmihiisa intuu tahriibiyo doon saaray maca isagu oo Sacuudiga tagu soo shaqayso, haddana doon soo saaray uu gaariga iibsaday.
Waan gartay.
Ma garatay? Kadib waan ninkii baan Faysal baan israacnay markaa, Faysal Xasan Aadan saaxiibka waa Faysal, xaafadooda baa lagu soo dhaweeyey. Kadib Faysal anagoo ciiddii xataa qadadeedii cuno aan fadhiisan baan ku idhi Furley raadinaa, ma garat? Furlow lagama yaabo sahal inaan ku aragno, way maqlaan iyagu waa TV-ga, ma garatay? Marka xaafaddii marti baan ku ahay, cuntaan cunaya, ma garatay? TV-ga barnaamijka waxaa ka soo galay ciidda ay qabteen Xidigaha Geesku. Aan waxaas leeyahay ku dhex geeya habeenka midh midh baan u xasuustaa heesahay qaadayeen, ma garatay? Midh midh ayaan u xasuustaa heesahay qaadayeen. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, ma burburay heshiiskii ballantii ma jaban, heestaas qaaday.
Barashada
Ah, barashadu ma qusba, ma qusba, barashadu ma qusba.
Kalmadihii bogaygii.
Waxaan isleeyahay yaa ku dhex geeya, ma garat? Dadka hadda aan la joogay saaxiibkayda waa shacab, ma garatay? Marka isaga laftarkiisu guriga way geyn karaa, laakiin dadka ma arkayno, dadka saa ku arkayno ma garatay? Aad buu adag tahay, ma waxa weeye wax fudud ma aha, ma garatay? Bal si aan silsilad u helo, ma garatay? Barnaamijkaas waxaan ka daawaday anagoo martiya gurigaas.
Waan gartay, gurigii saaxiibka.
Saaxiibkay wuxuu la raadiyay gurigii 3 cisho. Markaa uu ila raadinay gurigii aan helay, saaxiibkay dhoofaa soo baxay, cid kale magaalada kama aqaan. Xaafadda uu degan yahay markaa waa Xero Awr Axmed Weli, anaguna Jigjigeer baan deganahay. Saaxiibkay markuu dhoofay hablo ayay u badan yihiin walaalihii, gurigii kuma dhex noolaan karo de hablihii waxa weeye waa hablo shalmada iskaga dhigi karaanoo, ma garatay? Guriga waa inaan ka baxo subaxa caadad markay soo baxdo, ma garatay? Haddii aan kolba soo galo de gabdho way naxayaan, soo maaha?
Waan gartay.
Meelahaasaan iska joogaa, ma garat? Meel yaroo uu barayoo aan halkaa baabuurka Furle ka eegan jiray, ma garat?
Si aad
Baabuurka Furle markaan arkay ayaan daba geli jiray. Markaa lug baan ku tagay gurigiisii. Maalintii saddex jeer baan ku noqday markaa, ma fahan? Saddex jeer waan ku noqonay. Marka lagama furay albaabka. Maalintaa waxaan wada soconaa malinayaa, maalin nin baa saafu noola soo baxay markaas, ma garatay? Markaas anagu balaayo ma soconay, Furle aan socnaa, ma garatay? Kadibna ma jooga, iska tagay. Marka markii dambe anigu dee gurigii waa lay tusay, ninkii saaxiibkay iga tagay mogta. Maalintii waa inaan saddexdeedii jeer aan ku noqdo gurigii. Albaabkii horta waan hor istaagay, lagama furo. Markii dambe dalool yar baa laga eego, waa kii iska daaya la yidhaha, dalool khayr baa laga eegaaba. Caan baaba noqday, ma garatay? Mid khalkhalsan oo, ma garatay, time aad u fara badanna waan lahaa, ma garatay? Xabashi caadiyana waan u ahaa dadka, ma fahan? Oo markaan af Soomaali ku hadlo bay garanaya inaan macnaha Soomaali ahay, ma garatay? Ma dee ma kusoo dhex kortaankan kusoo dhex koray, ma garay waxay tahay, ma garatay? Laakiin markaan af Soomaali ku hadlo way yaabi jireen. Sababtaa markaa Axmed Weli laftirkiisu Itoobiya maadaama ka yimiday, waxa Itoobiya eeg wuu iska ilaalinaya isagu, ma garat? Dadkan celinaya laftirkoodu way iga bacaysan yihiin maasin markii dambe, ma garatay? Waxay iga bacaysan yihiin almu ninkan de wax kala wataa basaas ba yahay baa lasleeyahay, ma garatay? Anna waxaa isleeyahay Ilaahay muu hadlo uurkayga, ma garatay? Xataa dee dadkani aanu dee albaabkan ka tagna banaanka, iyagoo gudaha ku jira ma
Waan gartay. Waan gartay.
Waan samray. Marka aad baan waxa weeyaan meesha aan ka yimid way kala fogaayay, ma garata? Maalinta aan is arki doono muddo igu qaadatay horta Axmed Weli.
Imisaad raadinaysay Axmed Weli Furunle si aad u aragta?
Axmed Bil iyo 23 cisho raadinayay.
Waan gartay.
Bil iyo 23 cisho, ma garatay? Anigu saddex jeer baan maalinta lugeynayay.
Waan gartay.
Ma garatay? Gurigiis waan xasuustaa maalintaas. Weliba maalin qurux badan bay ahayd maalintaas aan is arki doono. Nin Hargeysa Berbere waxa duufaanta markay maaragtay bad watan xilli dufaan waxbaa kacda, ma garatay? Berbere markay duufaan soo gaadho Hargeysa shuuc baa ka da'a xilligaas, ma garatay? Shuuc baa markaa saddexdan cishaba mataqaana muu kala qaadinba, ma fahanti? Hadduu yar qaado waxa weeyaan wuu soo noqonayay, caadi buu daayay, macnaha xidhiir buu ahaa, ma garatay? Dhexda markaas sii socdaan sii qoyey, soo socodka waan iska soo qalalayay, ma fahantay? Roobku ma kala istaageenba, ma fahantay? Laakiin markii ugu dambeysay roobku xigay helay albaabkiisa hortiisa.
Waan gartay.
Ma garatay? Anigu Rajo aan furla ahayn ma haysto, ma garat? Shil aan magaalada ku joogo ma haysto, bas waxaan ku raaca ma haysto, magaalada cid aan ka garanay ma jirto. Wiil dhalinyaraan ah, hobby baa igubayay fan. Halkan ka imid waan garanayaa oo 10 sano wax ka yar layguma xukumaya haddaan ku laabto out imaba taalo laabasho inaan sii socdo mooyaane, iyadoo wax noqosho la yidhaha ima taalo. Ama himiladaydii hel iyo hadafkaygii iyo riyadaydii ii rumowday ama sii socdo wasaan baan, ma garata? Anigu waxa weeyaan macnaha de waxa dee riyan rabaa in ma garatay, waxaan aan ku socdo waa dee riyo caadiya, ma garatay?
Waan gartay.
Oo wax xataa dee aan xaqiiq u ekeysin kara ma aha.
Waan gartay.
Furuna inuu yeel ma ogi, ma garatay? In waxay qaban ma ogi, weligaas maanaan arag anigu xataa, ma garatay? Shiki baa inaan igaga jira inaan fanaan ah. Furle u yimid oo maanta Furle is arki doono. Roob baa da'aya marka, albaabkiisa hortaagan marka roobku wuu da'ayaa. Waxaa la socdaa Maxamed BK iyo xildhibaan Cagayare, nin la yidhaaho oo Somaliland xildhibaan ka ah, nin aan ilaawi karin wey Cagayare lafarkiisu. Maalintaas isla xilligaa isla jawigaas wuu i gartay Furunle haddaba, laakiin nimanka kale iyagu ima garanaya, ma garat? Furunle way gartay. Furunle oo anaan anigu xataa fiiri, anaan xataa aragtay.
Waan gartay.
Ma fahanti? Anigaygan ayaan xataa hortegin baan ku idhi dee.
Waan gartay. Shaashaduu kaa gartay, ka arkay isaga.
Isagu waaba ninkii halkii hees ee Hargeysa YouTube laga soo geli jiray ninkii soo geliyey.
Waa gartay.
Heesta xisbiga ninkii YouTube-ka soo geliyey waa isaga. Heesta xisbiga wuu igu arkay Furle. Okay, gurigu galay. Gurigu markay galaan, anu banaanka ayaan fadhiistay. That's why baan banaanka sabab baan u fadhiisanayaa. 2 bilood baan halkan lugeynayey, kabahaygu adar way uray bacadkaas. 2 bilood in lugeynay, maxaa maalinta saddex jeer meel kabahaygu ur maaha, meena shiray saaxiib.
Waan gartay.
Musqushaa galayoo saabuun yar meesha taalay baan lugaha yaan sheekaysta idhi. Markaan maydhay ayaan cabaar iska yaan banaanka iska fadhiistay. Banaankeena cabaarka fadhiya haddaba ayuu Furunle ii yeedhay. Furunle wuxuu igu yeedhay magaca, waa magacan waxa weeyaan iyagu kuwan la jooga waxay haystaan magacii hooyaday anigay bixis u haystaan, xildhibaanka iyo BK iyo, ma garatay, oo niman iskaranay xataa noo haystaan. Magacan uu igu yeeri doono waa magaca waxa weeye maanta aniga aan caanka ku ahay.
Waan gartay. Maasha.
Ha, maadaama magacayga garanayn kooxdayda magaceedii ayuu igu yeedhay Furunle.
Waan gartay.
Ma garatay? Magacaa dabadeedna magac kale layguma yeedhin, ma garatay? Ree Jigjiga horta waxa weeye abwaaninta ree Jigjiga intooda badan waxay ii yaqaaneen Nabsimaal. Waayo kooxdii magaca lahayd een hoos joogay ee kooxdayda ahayd anaa ka magac weynaaday.
Ee aad ku hoos dulmaneed.
Aan ku hoos dulmanaa. Waxa heel YouTube-ka laga waayo marka anshax lagu qoro, ma garatay? Oo magacaygu waxa weeye Soomaali qabsado. Furunle maanta magacaygu yeedhay, magac kale layguma yeedhin. Gurigiis maalintaas horta ka mid noqda. Horta waxaan dareemayaa nasiimaan dareemayaa iyo inaan, ma garatay, ay wax iskugu ka yar.
Leeb lagaa siibay.
Hal leeb baa laga siibay, ma garatay? Laakiin waran baa igu taagan. Macal casuumadda laysiibay ma cuni karayo rabul kacba. Waxaan ku lahay hal bar baan rabaa inaan kula hadlo, ma garatay? Waxaan rabaa waranka igu taagan inaan iska fujiyo, kadib wixii la isiinayo si degan baan markaa ay iga degi karaa. Laakiin maanta meel aan seexe ma haysto, ma garatay? Ya waxa weye meel aan u hoydo ma haysto. Guriga aan saaxiibkayga iga tegey sagaal gabdhood waxa weeyaan karaahiyo iyo dhibaatada hadday iyagu dulqaad igu hayaan, ma garatay? Iyagu tahay taa marka laga yimaado himiladayda, hadafkaygii, dalkii aan ka imid dib uguma noqon karo, ma garatay? Marka aniga waxba igama degayn ilaa aan Furun leh
Afka hesha.
La hadlo. Furun soo kac buu wuxuu geeyey qolkiisa fadhiga. Waxaan ku idhi marka laba kelmadood baan marka ku idhi. Waxaan ku idhi, niyon halkan ka imtay kuu sheegi maayo, ma garatay? Laakiin sababtaan u imidaan kuu sheegay. Sababtaan u imida waa fan.
Walaalkay, horta dhallinyarnima ha hayse, waayo aragnimo badan ma haysto, ayna waan ogahay, laakiin waxbaa i gubaya. Qalbigayguna wuxuu ii sheegay inaad adigu waxay qabanayso, nolosheedana kumaan arag, ma garad. Anigu haddaan riyo leeyahay waa adiga, ma garad. Laakiin mid baan kuu ballan qaadayaa, haddii anigu dhegeyso, macnaha waxaan igu jira haddaanan ahayn ya oo aanan hibadan lahayn, kuma qasbaya, halkaasaan kaa maraya niyo. Haddii walaal wax igu jiraanna nin waxay qabo. Intaa markaan ku idhi, anigu wax dambe oo ninka aan ku idhaaho horta iima hadhin, ma garad. Isaga iyo garashadiisa iyo raginimadiisa iyo damiirkiisa ya Iyo taallaa.
U taallaa.
Wuxuu igu yidhi, Anshaxoo, dhegeyso, daaqadda fur buu igu yidhi. Daaqadda furay. Halkan maxaa taagan? Dee saddex baabuur baa taagna marka, ma garad. Saddex baa taagan mise laba, ma garad. Maxaa taagan? Markaasaan ku baabuur baa taagan. Wuxuu yidhi, baabuurtan taagan anaa leh, ma garad. Baabuurtan aniga iskale. Shalay markaan imanayey laakiin surwaalkan wato, surwaal iskaga bedela ma haysan, ma garad. Xataa gabadhayda waxaan uga imiday si marka hore anigu horta derbiyada aanu jiiro oo aanu si waxa weeyaan aan meel ugu sii hagaajiyo, ma garatay. Dan ragaa tahay adigu iska ma garatay, ayaan uga imid guri duruuf. Okay, halkaa waxaan ku gaaray samir buu igu yidhi, dadaal. Waxaan ku tusayaa maanta haddaad samirto inaad noqon doonto qofkaa tahay. Ina mari buu yiri. Halkaa iyada bil bay badantay, ma garatay. Waa isla maalinkaas haddana wuxuu ka guurayaa waa isla maalintu yaa ma dhamaan, isla maalintaa wuxuu ka guuri doonaa Xeraawr.
Waan gartay.
Ma garat, waana isla gelin dambe, ma garat. Halkii baan fadhiisanay, nimanka iskala fadhiistay, anigu waran baa horta iga go'ay, ma garat. Dadkiina waan soo dhex galay oo hadda kadib lai raadin maayo oo meeshii joogaana waan garanaya.
Meesha laga eegi maayo.
Ha. Horta sheekadani way sii laan hal laan ka mid ah waan ku sheegay, hal laan ka mid ah haddaan fuulo laantaas ayaan ku hadhaynaa. Sida ay tahay waan waxa weeyaan wixii waxaan ka qaadanaynaa.
Dulmar.
Ha. Horta waxaan sheegay Axmed Weli Furunle, aniga magacayga isaga lahaa, waalidkayga inta ka sokaysa, magarat. Hargeysa maalintaan soo gelay ani cidnay ma garanin, ma garat. Meel aan kaga hagaano ma garanin, ma garat. Laakiin maanta aabbaan ahay, shan ubad oo dhalay u joogaan, shan caruuroon dhalay oo maalinta aan ila socon oo maalinta aan dunida joogin. Maanta Hargeysa waxa weeye barkood iskuullada ka mid dhigtaan, ma garat. Oo aabbaan ahay, waxa weeyaan ay ubadkiisa ku aftarsanayaan. Taa marka laga yimaado, nin baan ahay waxa weye meel iska soo saaray, balse xiniintu tayada may ahayn. Ninkan 4 sano gurigiisa ku noolaa furun lahaa, ninka ii dul qaadanaya furun lahaa, ninka hadday noqoto aradbeelkayga wax kale iska daawa, aradbeelkayga, ma garata, ii iibinayay isagoo ah, ma garata. Ee nolosheeda iyo himiladii hadafkayga iyo horumarkayga maalintaan isku filaaday anaa waxa weeyaan ka dhex baxay guriga. Laakiin intaa ilaa halkan ka gaadhaya, waxa weeyaan Hargeysa dad wanaagsan baa jooga runtii, ma garatay. Sababtoo dadkii aan ku dhex dhashay, kuwaan ka dhashay, xataa way dareemi waayeen, ma garatay. Laakiin Hargeysa barta laygu dareemay ahayd, halka aniga laygu dareemay ee hibadeyda lagu aqoonsaday Hargeysa ahayd. Taan ka dhashay dib bay iga tirsatay oo yidhi Anshax waxa dowladdeegaan ka soo jeedaa, ma garatay. Laakiin waxa weeyaan dadku ma yaqaanaan halyagooga, ma yaqaanaan hiboolahoogana, waxa weeyaan inta badan ma yaqaanaan. Haddana sidaa ay tahay, waxaan aaminsanahay qof walba oo talenti leh waqtiga hore uma saacido, imtixaanka toos marliba uu maraa. Anu abaal baan u hayay kuwii waxa weeye aan xilligaas, sababtoo ah anu halkan inaan soo gaarin haddayna iyagu i caqabadayn lahayn, iyagana joogi lahaa. Aragtidaydu inta way ka sii fogeyd. Sida ay tahay Hargeysa ayaan iminka dhex taaganahay. Hargeysa markaa, Hargeysa way ballaaran tahay. Hargeysa aniga way soo dhaweysay noloshaydii. Hargeysa markaa aniga Hargeysa waan isqabanay, ma garat. Hargeysa runtii waxay ii gaarsiisay meel macnaha halkii aan ku dhashay anigu inaan hal habeen ku dhexi karin ilaa hooyadii darteed inta tago soo dhunkado ka soo baxa mooyaane.
Ma garat? Oo Hargeysa ya inaanan ka maqnaan karin oo aanan la qabsan karin cid kale, yani saasaa baan aaminay baa, ma garat? Waxa weeye runtii aniga abtiyaaladii baa degan oo dee waxa weeye maanta reabtiga aniga way degan yihiin, carruurteydana waa reabtigood oo dee ubad kaygana reabti ay maanta loo, ma garat? Ana abtiyaaladii way deganaayeen. Haddana sidaa ay tahay maalintaas wax walba waxa ay ahaa furin leh. Rag badan abaa lay galay baa jira oo waxa weeyaan himiladii fankayga ma garatay, sida Xildhibaan Cagayar aan kuu sheegi jira, awaaninta iyaga ma tirin karaba. Sida ay tahay waan kor marayaa haddii Ilaahay ka dhigo.